رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان.
Ku imaanaya. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada dadka qarxinayo, dhalinyarada xag jirka ah, dhalinyarada u haysta islaamka inuu yahay dil, kuwa u haysta islaamka in dhiig la daadiyo, oo ma aragtay diinta aan garanayn oo jahli ku sugan qaarkood. Madiine markuu yimid dad kala duwan baa ku noolaa, laakiin waxay ogolaayeen maamulkiisa. Dadka yuhuud baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa maaragtay dad mushrikiin ah. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dacwadii waa gaarsiinayay. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wathiiqatu lmadiina. Madiine markuu yimid dad kala duwan baa ku noolaa, laakiin waxay ogolaayeen maamulkiisa. Dadka yuhuud baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa maaragtay dad mushrikiin ah. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dacwadii waa gaarsiinayay. Qaar baa soo islaamayay, si ninkii dhalinyarada ahaa oo nebiga deriskiisa ahaa oo haddana yuhuudiga ahaa, markuu nebiga u galay uu yidhi qul laa ilaaha ila Allah. Markuu laa ilaaha ila Allah yidhi cunuga intuusan dhiman, nebiga waa farxay, sida Caaisha inoo sheegayso. Oo nebiga waxaa waaye wejigiisa laga arkay farxadda iyo nuurka iyo iftiinka. Wuxuu ku farxay alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaari bi, ilaahaygii naarta ka badbaadiyey sababteyda ayuu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo aad buu ugu farxay. Marka diinta islaamka sidii uu nebiga u faafin jiray in loo faafiyo, isbeddelkana sidaabuu ku imaanaya. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada dadka qarxinayo, dhalinyarada xag jirka ah, dhalinyarada u haysta islaamka inuu yahay dil, kuwa u haysta islaamka in dhiig la daadiyo, oo ma aragtay diinta aan garanayn oo jahli ku sugan qaarkood. Akhi fillaah, intaadan dadka qarxin oo aadan dilin, horta diinta baro, oo siirada akhri, oo aayaadkii akhri, oo dib u eeg nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dadkii uu la noolaa. Wax badan baa kuu bixi doona. Ahlulkitaabku Alle subxana wa tacaala ka hadlaya. Annagu ummadda ugu dambaysaanahay, Ilaahay markastaba mithaal wuxuu noo siinaya dadkii naga horeeyey. Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk, wa minhum man in ta'manhu bidinaarin laa yu'addihi ilayk ila maa dumta calayhi qaa'ima. Ilahay wuxuu ka kitaabka naftiisa cadaaladdu ka hadla Alle subxaana wa tacaala. Kuwana xoolaha aad siiso waa soo celinaya isla markii, qaarna maba soo celinayaanba. Marka taa waxay muujinaysaa dadka aad la noosha inaad la noolaato isbeddel baa ku keenaysaa. Nin baa wuxuu ku soo muslimay markuu markaska noogu yimid uu soo muslimay, ayaan niri maxaa kugu sababay? Wuxuu yidhi waxaan leeyahay deris muslim ah. Ninkaa deriska ah salaadaha shanta salaadood buu masaajid kusoo tukadaa, markuuna soo agmaraayo waana salaamaa, haddii uu maaragtay martiqaad leeyahay cuntuu noo keenaa, hadduu qof naga xanuunsado waana soo booqdaa, hadduu qof naga dhintana waa wuxuu duugtuu noo raacaa. Wuxuu yidhi ninka waxaan hubaa diinta uu haysto inay diin wanaagsan tahay, inay diinta islaamka ay tahay diintaas waxaa amrayso. Ninkii baa soo muslimay, xaaskiisii, caruurtiisii, waalidiintiisii, dadkiisii, 10 qof ilaa 20 qof ayaa islaamka waxay u soo galeen hal qof keliya. Ma aha qof daaci ah, qof microphone wata ma aha, qof ma aha meelaha kala jooga, waa qof islaamka ku dhaqmay, diinta islaamka markuu ku dhaqmay, bitaali waxaa soo gaaray dadkii wanaag soo gaaray, tasaamuxii si wanaagsan ula noolaa dadka aan muslimka ahayn iyo akhlaaqda wanaagsan si u gaarsiiyey ayaa waxay keen dadkii inay diinta soo galaan. Waddamada Indonesia iyo Malaysia diinta kuma gaarin qori, seef kuma gaarin, laakiin diintu waxay ku gaartay waa tasaamux, waxay ku gaartay Waa dacwad rag tujaar ah ayaa diintii geeyey. Maantana 97% ama 96 waa muslimiin.
رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان.